Kusimaha hogaamiyaha Khaatumo Maxamuud Cabdilaahi Caananuug, ahna ku-xigeenkii Cali Khaliif, ayaa waxa uu shaaciyey islamarkaana been abuur ku tilmaamay warar muddooyinkani ugu dambeeyey jiray oo sheegayay inay qaar ka mida mas-uuliyiintii Khaatumo ay shirar doceedyo hoose la galayaan Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan inay qabtaan shir. Waxaanu ku tilmaamay arrintaasi midaanay waxba ka jirin, isagoo meesha ka saaray suurtagalnimada in xidhiidh uu dhex maro dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Khaatumo. Dhanka kale, waxa uu sheegay qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin shirar la filayo in lagu qabto deegaano ka mid ah Somaliland, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Waxa uu shaaciyey dhowaan in uu soo gaari doono dalka, islamarkaana uu dib u bilaabi doono howlihii ku saabsanaa heshiisyadii Khaatumo iyo Somaliland dhex maray.
Qodobka koowaad waxa weeyaan, shirna waanu ku baaqnay, adeer gacaliye, shir waanu ku baaqnay. Wuxuuna dee waa shiruna, maaha wax kale iyo hadallo kale. Waxaanu ku baaqnay in la isugu yimaado shir, shirkaasoo lagaga tashanayo aayaha reer Khaatumo. Annaguna aanu nahay mas-uuliyiintii maanta xilka haysa. Wax ka hooseeya halkaa oo reer Khaatumo ka hooseeya haba yaraatee ma jirto. Shirka annagaa ku baaqnay, haddana waa ku celinaynaa. War wax allaale wixii dan iyo inuu board ka jafo iyo caqli iyo fikrad haya oo reer Khaatumo ah, adanoo diyaar baanu u nahay inaanu wixii aanu haynay, hadday ogolaadaan oo ku heshiiyaan dadkii la doorto oo doorasho la galo, inaanu dib ugu wareejino. Annagaa diyaar u ah, waayo xilku waa meerto. Ninase ka dhegaysan mayno inuu meelaha la taagtaagnado darbiyada, shir baanu qabanaynaa iyo halkanaan wareegaynaa iyo jabhadaanu abuuraynaa iyo war adeero waa laga soo daalay taa. Shir baanu ku baaqnay. Ninkii caqli iyo cilmi iyo fikrad iyo wax allaale wuxuu hayaba annagaa le, adeero, haati burhaana soo dhawow adeer. Taasaan kaa leeyahay. Ta labaad waxa weeyaan oo annagu aanaan, adeero, qofna u daba fadhiyin. Khaatumo waxaa la aasaasay 2012, waana Khaatumo. Laba Khaatumo ma jirto adeer, waa hal mido, waa halkaa 50. Marka bini aadamku dee waxaa la yidhi qofna hadalkaasi u yidhi, qofna si u qaaday. Warway, Khaatumo waa Khaatumo, haddaanu leenahay oo banaanu leenahay oo saa dambaanu leenahay. Ta saddexaad ee saddexaysa waxa weeye, waxaa lagu soo celceliyaa oo ay dadku yidhaahdaan Khaatumo wadahadalkii way hakisay ee la gashay Somaliland. Adeer, waa sax, wadahadalka annagaa hakinay oo u hakinay in aanu aayahayaga iyo dadkayaga kala soo tashanno wixii ay tala iyo wixii iyagu ay jecel yihiin iyo xagga iyagu u qaadayaan iyo xagga u rabaan bay ahayd qorshaha iyagu. Waana sidaan u hakinay. Haddii Alla idmo, wixii isbedelay ee dambana waraysyada dambe insha Allah ayaan kuu sheegay, laakiin hadda hakadkaas ku jira. Waray, waxaana lagu xantaa oo la yidhaahdaa reer Khaatumo qaar Xamar bay joogaan, war qaar Hargeysay joogaan, war qaar Puntland bay joogaan, qoloba meel bay ka tuurtaa. Annagu waxaanu nahay Khaatumo aan Xamarna joogin, Puntlandna joogin, Hargeysalandna joogina, joogta dalkeedii oo khaatumaysan oo leh warhooy, waxaynu nahay ummad Ilaahay ku abuuray dalkan. Walaalo, wixii aynu kala leenahay waxaynu isla leenahay aynu qaybsanno. Soomaali waa istaqaanaa, isu gaban mayso. Marka Khaatumo un baanu inagu taagannahay ee qolooyinkaa marba dhinac u boodfudaya, adeer, qorshaha nooguma jiraan. Taasna taasaan ka leeyahay. Ta ii saddexaysa, haddii Alla idma, waxaan ahay safar, waxaan ku socdaa dalkii, halkaas oo aan doonayo inaan ka qabanqaabiyo shirarkii iyo sumaatigii iyo sidii aanu dadkaan isugu keeni lahayn. Dadkaan aad moodo xoogaa tafraarigu ku dhacay reerka reer Khaatumo ah, inaanu turxaan bixinno oo isu keennaa naga ballana oo iga go-an aniga oo aan u socdo haddii Alla idmo, oo aan jaaliyadaha iyo reer Khaatumana ugu baaqaynaa inay nagala soo qayb galaan oo ay ku soo dhawaadaan dalkoodii iyo dadkoodii iyo maamulkoodii oo aan cid ka xigin, maamulkoodii oo aan cid ka xigin. Adeer, aad baan idin salaamaya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.